Askari dhaawac ah ayaa saakay waxay u xiran tahay wadada aada garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland. Askarigan ayaa wuxuu sheegay in dagaaladii ka soconayay buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari uu dhaawac ka soo gaaray. Askarigan ayaa qayb ka ahay dagaaladii ka soconayay buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, taasoo lagula dagaalamayay kooxda maleeshiyaadka Daacish ee ka dagaalanta buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Askarigan ayaa waxa uu sheegay inay saakay wadada u xiran tahay, kadibna uu raaciyay in bilihii lasoo dhaafay uusan qaadanin wax xuquuq ah. Sidoo kale waxa uu sheegay askarigan inay jiraan askar dhimatay oo xuquuq lahayn iyo sidoo kale kuwa dhaawaca oon wax xuquuqa lahayn, balse asiga maantay ay u xiran tahay wadada aada garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Askarta Puntland ayaa bilihii lasoo dhaafay waxay ka cabanayeen mushaar la'aan hayse, sidoo kale waxayna dagaal adag kula jiraan kooxda maleeshiyaadka Daacish ee ka dagaalanta buuraleyda gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland. Askarta difaaca maamulka Puntland ayaa u dhabar adeegeen dagaalka ay kula jiraan kooxda maleeshiyaadka Daacish ee ku dhuumaaleysanaysa buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari.